Maadaama anagana Naadi Alqala ay albaabka naga xiratay oo ay guursatay, idinkana ninkii Cameroon ahaa oo indhaha baabasirka lahaa albaabka idinka xirtay oo 4 sana lagu xukumay. Walaalayaal, meel cidla labadana taagannahe, bal aa isku cimaamadno, aan isku soo laabano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaala qaali ku xidhan channelkiisa kana official, mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusubtahay, subscribe saar, sidoo kale isku daynaa muuqaalkan like saarto, like la'aan hanaga tegin. Waa yahay, xaaladda ma sahlana. Koley muuqaalkan haddaad daawanaysid, sida daawiil tahay, waxaa soo qortaa emojin ooyin ah oo muujin ah. Gabadha daataan oo ku faraxsanta kuley like iska saar. Haddaa wiil tahay laakiin ooyin soo qor. Waayahay, haddii aan kaftan kasoo tagno, barnaamijkeena gudagalaynaa. Waxaa jirtay gabar fanaanad ah oo u dhalatay wadanka Suudaan oo lagu magacaabo Nada Alqala, oo inta badan wiilasha Soomaalida ay ku waasheen. Haddaba qoftii ayada ahayd oo aan gabdhihii iskaga jabin jirna markay wiilkan indhaha baabasiirka le markay soo hadal qaadaan, anagana taas soo hadal qaadi jirnay. Haddaba ayadaa la guursadaba, xalay ayaa aqal gashay. Ninkan isaga ah oo aada moodo digsi dab ku raagay ayaa guursaday. Kowdhe, wiilashii Soomaalida ahaa maanta offline waa intooda badan, Facebook ma soo geli karaan. Maxaa yeelay markay gabdhaha wiilkan soo hadal qaadaan, anagana tana iskaga tiiri jirnay, tana ammaani jirnay. Haddaba waa marwo, waa la guursaday. Maxaa ku hadlaynaa? Wax aan ku hadlayno hawa yaraatee ma jirto. Heestii Xasan Aadan Samatara noo daaran. Haddaba Naada Alqalah oo ah fanaanad u dhalatay wadanka Suudaan, isla markaasina ah qof aada iyo aad codkeeda uu macyahay, ayaa guursatay xalayto. Waxay la aqal gashay ninkan isaga ah. Haddaba waa kuma ninkan isaga? Marka kaftan kasoo tagno, ninkan isaga ah waa nin hantiile ah oo isagana u dhashay wadanka Suudaan. Waa dad aada iyo aada isku jeclaa muddo aada iyo aada u fog inta aysan fanaan noqon ka hor. Isagana wuxuu ku hami weynaa inuu fanaan noqdo, balse ayada ayuu u daayay dhanka fanka. Waxaana macquul ah in isaga xataa uu lasoo heeso, maadaama hadda isguursadeen. Nada Alqala maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad 2021, ahna maalin Axad ah, waa marwo la qabo. Haddaba gabdho, idinkaa wada dhalanay, walaalanahay, aasku soo laabano. Kan waa laydinka xiray, 4 sana lagu xukumay. Anagana tii aan ku booteynaynay oo cadowjabiska ahayd, ayadana waa guursatay. Anigu markuu dagaalka gabdhaha wiilasha bilaabanaya, waxaa dhehe: gabdho, anaga wax idinkaa dhaamo ma lahan, anagana wax idinka inoo kaa dhaamo ma jirtee, bal xaalad dejiya. Waa ujeedaan maanta albaabaha waa laydinka xirtay. Idinkana kii aa ku waalinayseen 24 sana lagu xukumay, anagana tii aa ku waalinaynay waa la guursaday. Marka isku soo laabano, ahee, isku soo laabano, dhagay hadalka joojiya. Laakiin Facebook maa gashid, waxaa ujeedaa gabar qoslayso dhehayso: "Ey, Naada Alqala waa la guursaday, aawa wiilashii lugaha baastada lahaa?" Horta lugaha baastada nugu caynna. Hal qofaa lagu baasta la aragteen, Shiin Culay lagu baasta la aragteen. Wiilasha dhinac waxaa leeyihin lagu baasto, lagu baasto. No, anoo kale lugeyga waa dhisan yihiin. Waxaa moodaa lugeyga hadaa aragtid, isheeg, waa wanaxaysaa, laakiin lagu baastaan dhihina. Hadda gabadhan waxay soo dhigta, fiiri kulaha raggii Soomaalida ee ku waashay Naada Alqala. Gabadhii way diiday kulaha minjiyo dhuuban Soomaali ah. Rag badan ayaa caawa hurdo usoo gelin walle. Gabadhan waxay leedahay: aawahe faaraxyaasha caloosha weynaya kulaha ee ku waalinaya Naada Alqala? Waataa la guursaday, ka xaawiya. Tanna kulaha gabarh Soomaali ma helaysiin, ajnabigana waa laidinka guursaday, meelaha boodbooda. Tanna waxay leedahay: haye faaraxyaashii, haye, isku soo laabanaa kulaha. Tanaa hadal fiican ku hadashay. Isku soo laabano. Idinkana kii indhaha baabasirka lahaa waa weyseen, anagana tii aan idinka iskaga kaan tiirinaynay waana la guursaday. Markii hore aan idin sheegay, ajnabi faa'iido ma lahe. Walaalanana waa wada dhalane, kalama maarmano. Anagaa weligeen isqabnay, anagaa weligeen isguursan jirnay, anagaa isdhali jirnay. Isku soo laaban walaalayaalow. Dagaal waxaa waaye, dagaal sidiisaba cunug baa ku dhinto. Dagaal haddoo dhaco wiil baa ku dhintay, wiilkuma dhasho. Hadda saa noo soo inkaarayseen qofta aan ku waalinayn waa la guursaday. Idinkale kii indhaha baabasiirka lahaa 24 sana lagu xukumay. Marka hore idinka meel cidlaa taagneedeen, hadda anigana meel cidlaa taagana. Marka laba qof markii albaab laga xirto oo meel cidla ay taagan yihiin, waa midoowayaan. Maadaama anagana Naada Alqala ay albaabka naga xiratay oo ay guursatay, idinkana ninkii Cameroon ahaa oo indhaha baabasiirka lahaa albaabka idinka xirtay oo 4 sana lagu xukumay. Walaalayaal, meel cidla labadana taagannahe, bal aa isku cimaamadno, aan isku soo laabano, kalama maarmano. Waxaa waaye dheg iyo dhafoor waa isku yaalaan, kalama fuqaan. Marka hore waa iswaasheen idinkoo dhegtii ah, waxaa leedahay waa baxeena intii aadaysin tinta kor adigaa dheg inta ku dheji inta aadayna ha dhahdeen. Anagana anagoo wejigii ah ayaa waxaa dhahnay Waxaa aadaynaa garabka. Marka labadan waa qaldanna hortado, ha isku soo laabana, laakiin xaaladda hala dejiyo. Gabadhan ayada ah waa fanaanad u dhalatay wadanka Suudaan. Sidoo kale 2 isbuuc kahor waxay u mahad celisay Soomaalida, gaar ahaan raggooda oo aad iyo aad ugu bishaareeyay 2 milyan oo ay gaartay barteeda page-ka Facebook ay ku leedahay. Isla markaasna waa gabar ka warheyso ragga Soomaalida. Anaga idin dhaanaw, anaga way naga warheysay inaan buubuuninay, waa ogeed idinka, laakiin axadkan indhaha baabasiir kale idinma ogeyn, xataa inaad jirtiin xataa ma ogeyn. Anagase qoftaa wayna ogeed, mar badan noo mahad celisay, Facebookana soo dhigtay iyadoo dheheyso "Thanks Somali boys, thanks Somali men", iyadoo dheheyso. Idinka saa axadkan 24 yearska lagu xukumay ee mobilka aan loo ogoleen idinmaba ogeyn. Marka saasay tahay, inta aan naa kala raadin, please na soo celiya, isku soo laabano. Idinkane nin kale ma helaysiine, kii aa ku waalinaysiina waa kaa 24 sano loo taxaabay, gabadhi sugayso ayadoo duqowda unbay sugaysaaye. Aa isku soo laabano walaalayaalow, kalama maarmane, aa isku soo laabano. War Facebook xale waa ka cararay, Facebook xale online waa sii ahaan waaye. Guurkeed markuu saa u dhacay. Midda kale, gabdhaha Soomaaliya la shaqeeya usoo sheegay, ma aqaan, gabar Soomaaliya soo dhigtay oo ah wariye Bushaaro Banda la dhahay soo dhigtay. Isla markiiba dumarkii dhan ciil bay qabeene, boostii soo dhigayaan, dhahaa Naada Alqala waa la guursaday, aawa raggii lugaha baastada lahaa, aawe raggii caloosha weynaa, aawe raggii afka weynaa. War waa nacayseen horta, noo tura kow dhah, noo tura, noo tura. Hawla guursado, dhib ma lahan. Idinkana waa weynsan kii indhaha baabasiirka lahaa. Aa isku soo laabana. Marka walaa dumarka wadadii qabeen xalay sidii noo caayeen, Facebookaha galay saan waa fura, waa fura, Naada Alqala waa fura, Naada Alqala hadheniyo damiir ma lihi aan online kusii ahaan karo. Kuwaa saaxiibnana meeshan soo dhigay, xaasidnimo meeshan ku dhahay ayaga, anin waa ugu baxay ayagoo caytama ay soo waceen, walaa maxaa meeshan, waxaan meeshan nagu soo dhacday, iska daawada dheniyo, iska daawada, anima daawan kara kuley. Marka ugu dambeyn walaalaan hana kalama maarmano, waxaa waaye dhegna foorkeedaan hana aa isku soo laabano. Naada Alqala way guursatay, hanti bay raacday. Ninka ay guursatay waa nin hantiile ah, kana soo jeedo qoyska ugu hantida badan wadankaas isaga ah ee Suudaan, oo ah wadanka ay u dhalatay. Gabadhan ayada ah ee quruxleyda ah waxay u dhalatay wadanka Suudaan, weliba kuwa Islaamka ah oo aad iyo aad u qurqurxoon. Waxay ku hadlaan luqadda Carabiga ku hadlaan, waa dad haysto diinta Islaamka. Naada Alqala waa markii ugu horeysay ee ay guursato ilaa iyo xilligan waxay ahayd gabar daadis waay wiilasha ay u waasheen, ay u daba socdeen, laakiin maanta waxay noqotay marwo, isla markaasina la qadari doono maadaama ay guursatay. Ma jiri doonto wiil dambe oo Soomaali ah isagoo isdhahay gabdhaha Soomaalida ku foodee. Ma jiri doonto wiil dambe oo Soomaali ah oo gabadhaas wadwadi doono maadaama ay aqal gashay. Marka waxaan leenahay isku waara. Kulli waa ka xunna anaga guurka haddaa wiilasha Soomaalida nahna, maadaama gabadhan difaacayno. Marka gabdhaha soo qayliyaan, gabdhaha Soomaalida ayaan ku tiirin jirnay. Haddase maxaa lagu tiirinaa? Waa inaan fanaanad kala raadinaa oo wadamadan iskaga dhalatay, Australia, Yurub, Carabta, waa inaan raadinaa, maadaama gabdhahan ay soo laaban karaan dagaalkooda, ay soo rogaal celi karaan gabdhaha Soomaalida. Waa ogaha wiil kale kugu soo dhisayaan, indho baktiyaal ay kugu soo dhisayaan. Marka hadda dagaalka noo dejiya, aan heshiino. Anagana Naada Alqala waa weyne, idinkana Cameroon Herin waa weyseen, noo dejiya. Markii horeba heshiis ahayn 2010-ka ilaa hadda weligeen isma dagaalin. Idinkaa filinkaa bilaabay oo sanadii hore baa Tigrey ku waalateen. Tigrey, Tigrey, Tigrey waa naga xanaajisay. Tigrey baa ku waalateen, anagani gabdhihii Tigreya ku waalanay. Markaas waa la heshiiyabo. Haddana hal sano kadib axadkaa noo keentay Cameroon Herin leeyihin indhaha baktigaal, anagana waan xanaaqnay, waxaa keenay Naada Alqala. Marka filinkii Tigrey waa soo dhamaaday, filinkii oo ii sheeg Cameroon Herin waa soo dhamaaday, anagana filinkii waa naga soo dhamaaday oo Naada Alqala. Marka hadda dagaal kale yaa la kicin. Gabdho, mi maqlaysiin? Qofkii hadda dagaal kala bilaabo, ogow qofkaas waa dagaal huriye. Saas darteed xaaladda noo dejiya. Nabad wax dhaama lawaa, nabad wax dhaama ma jiree. Hadda hasii bilaabina. Naada Alqala hawada ka baxday, Cameroon Herin hawadu ka baxay. Hadda qof kale hanugu keenina, please. Afrikaan le hanugu sii keenina. Haddana maalinta Afrikaan nugu keentiin, anagana dee fanaanad Afrikaan oo sanka soo horeeyo yaa timihiina kukuuf yihiin aa keenaynaa. Marka intaasna waa kaftan. Gabdhahayna Soomaaliyeed wax noo dhaama lahan, ayagana wiilashooda Soomaaliyeed sharafta wax u dhaama lahan. Labadeenaba dad oo walaalaan hana oo isoo dhalaan hana. Waxaan ajnabiga ahna markii horeba foodo iyo fuse baa loo keenay, laakiin qoftan way aqal gashay.
Wiil dambe ama Faarax dambe soo qayli doono haba yaraatee ma jiro. Aniga bilaawo Faarax dambe soo cawaadayo ma jiro. Gabdhihii habaarkooda baa gabadhan heshay. Gabdhihii waxay dhahaan, "Ilaahayow, kii aa ku waalinayna cadaanka awaala xeray, Ilaahayow, wiilasha ayagana ka indha tir tan ay ku waanlaayaan." Waa tanaa maanta la guursadaba. Warniyo gabdhuhu habaar kulula. Gabdhu aniha inkaarina bis maqaaxida haga inkaarina. Gabdhuhu habaar kulula, subxaan Allah. Gabadhan laba kantaale ku dhufteen oo inkaar ah way ku dhacday. Waxaa idinka codsanaa aniga inaadan inkaarin, aniga un hay inkaarina. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga.